Odaygaa Deni baa hortaagan Laas Qoray, buuraha Calmadow, wax allaale waxaa macdan ku jirta oo dhan. Badiina uu ka guranaya, Chinesena wuu soo kaxaysta, wuxuu garaacayaa ilaa iyo ubxanta baa lagu leeyahay gudaha. Waxa weeyaan waa xaalufiya, wax allaale wuxuu ka tegayaa male. Xitaa nin baa iga sheekeeyey oo Liibiyaan wada joogi jirayo, wuxuu shaqooyinka kambeyniyada, shaqada yaryara dee xaabxaabka ah, walaa yidhahdan ka helayn buu yidhi, saqajaanimo intuu ka qabo ninkaas Tugrigu. Markaan yow waddankan cidina uma maqna, ceelo Ilaahay baa u maqan. Xasan Shiikhna iyo Cumar Geelaale waa sidaa yeel oo kursiga saa ku hayso. Dadkanu waa ayaamo qayladoodu dan waa markaa waa la iska ilaawayaa. Dadkana kala jejebi. Waa Cumar Geelaa marba lakjar u soo dhiga, markaasay markay ku xumaataba ay isu soo dhoofaan, Turkiguna u yimaada. Marka guri baa yaa ku leh askartan iminka ka baxday Etoobiya. War ma nimanka meeshii maxaa la odhan jiray, Maskad Cali Guduud iyo meeshii maxay ahayd, 4000 oo ciidan oo qalabaysan ayaa inama yararoo dhowr boqol oo dacasita ayaa ka saaro, maca taliyihii, maca kii wasiirkii gaashaandhigga ahaa ay qubeen hubkii. Ma nimankaasaa iska celinaya nin mitido inuu dhinto rabo? Meeshan waxaa looga yeedhay, meeshana laysaga yeedhay, waxa laga yeelaya waa meeshan quruntay ee ceelka ah ee miinadu ku jirto. Nuclear baa ayaa ka soo qarxaya baa layidhi iftiinka. Ummaddan waa in dowlada gacanta loo geliyaa, ummaddan la kaantaroolo. Ummaddii waxay amnigii bay u baqday, waayo meel 35 sano ololeysay oo aan maalinna hulcu ka dabay oo wada argagixisay, wada koofi noqotay. Waxaa la yidhi 12 dowladood ha loo sameeyo gumaysta oo kor ka ilaasha. Walaa presidenti walaa wax allaale waxay leeyihiin ma jirto, waa hoosta laga maamula. Marka waar si walba waa u jabeen. Maxamuud muxuu yidhi? Aagoon bay ahayd oo aagoonta talow oday inaadeerna miina ahayno islaanta dubeeloo ilaaliya, miina nimanku la dhalan talo. Nimanku ayaan darana.
Ya islaantee la ilaalinaya?
Dee koonfur dal baa kaa jira, dadkaama jiro niyow.
Har koonfur waxaan yidhi oday Maxamuud baa yidhi mayaga odayba la walaalaa. Markaasaan ku oo oday adeer iyo wax ugu toosanay miina jirinoo hebel hebel la yidhahdo Fuqbuuro bal la taliyo wax ka islaanta dumaalayna oo mid kale ka dhalayna, waxay reerkan wada baaba'ay.
Ma da waxba wax dad la yidhahdaa kaama jiraan. Waxa kaa jiraana waxa weeye waa wax xoolihii Soomaaliyeed iyo beerihii Soomaaliyeed iyo guryihii Soomaaliyeed haysta. Ma rabaan iyaga qudhoodu dowladnimo iyo sharci ma oggola. Xaaraantaadaasay iska rabaan inay iskaga ilmo dhalaan oo dadka Soomaaliyeed beeraheedii iyo guryaheedii iyo ganacsigeedii iyo wixiiba dee Hawiyaa qaatay markii dowladdu dhacday. Marka lama oggola waxaan waxna way dhinteen oo dee Ilaahay ama gabow ha u dhinteen ama geeri adigu malakuma ogdin baa, waxna waa isqarxiyeen oo waa la laayey. Marka Hawiye naf leh ma noola. Qof aragti leh oo caqli leh baa garta dowladnimada iyo xaaraantan iyo waxaanaad ku dhex jirtid ka bax iyo war horta beertanaad haysatid yaale iyo war guriganaad ku jirtid yaa dhistay iyo dee qof caqli leh baa is yidhaahdaa. Iyaga gebigooduba waxay la fil yihiin intii dowladdii dhacday, dabeedna jannayba madaxa la galeen.
Xaaraantii.
Haa, marka waa Dal baa kaa jira, dad kaama jiro.
Waa gaar baaba loogu garnaqay. Gaar baaba loogu garnaqay. Berigii ay dhulka qabsanayeen baaba gaar loogu garnaqay. Intuu nin guri qabsaday berigii doqolada Xamar cadcadka iyo waxaasi dee dhulka lagu qabsanayay ayaa nin reer ku habsaday, gabdhihii iyo reerkii oo dhan buu ku habsaday. Dabadeedna dee suu muddo uu haystay ayaa mid kaloo isna dee reer kale agtiisa ayuu niyo meelaan dahabkii ka helin. Uu yidhi, ma dahab bay haystaan? Uu yidhi, war miyaad waalan tahay? War anigu beri horaan idhi dahabka keena oo Ay dahabkii keeneen. Miyaan daasado yaryaroo caana boodho iyo laguu keenin joogag dahaba? Uu yii may caawaan odhanayaa. Habeenkii buu yidhi niyow dahabkii keena. Islaantoo loo ordaysa dee ayaa soo hordhigtay. Dahabkii buu qaatay oo wuxuu yidhi Sacuudigu isaga tahriibay. Habeen walba habeenna habeenba gabadh buu yada kor soo saara oo kor ii keena. Reerka gabadh ka mid ah ayuu yidhahdaa reerkan ku ilaalinaya, habeenba kor ii keena. Habeenba mid buu dabka saara, habeen islaantuu dabka saaraya, habeen. Waagii dambe wuu iska tahriibay dahabkiisii intuu qaatay. Sacuudiguu qabtay. Sacuudiga markuu dahabkiisii wixii iibsay Sacuudiguu qabtay, mudduu ku maqnaa. Reerkii markaa mid kale isna ku habsaday markuu kii ka tegey. Dabeedna waa soo noqday.
Waan daawaday, mid kalea ku wareegay markii uu ka tegey.
Haa, mid kalea ku wareegay. Dabeedna markuu soo noqday oo isagoo xayraana Balidoogle laga soo tuuray oo dib loo soo tarxeelay ayuu reerkii u yimi. Kuwii ninba dee kalaa haysta reerkii. Dabeedna gar baa la galay. Labada nin yaa ku soo horreeyey? Reerkan anaa haystay buu yidhi niyow. Muddaan ka maqnaa, waan tegey, tahriib baan galay, Sacuudigaan yar aaday, ninkan kalaa qabsaday reerka, laakiin reerkan anaa iska lahaa haystay. Gar baa la galay dee. Waxaa la yidhi hadduu kaaga horreeyey ninkani, isagaa reerka xaq u leh, reerka kan isagaa haysto dee xaq u lahaa. Marka wuxuu yidhi dee haa, anigu reerka gabadh baanba xitaa ku lahaayoo gabdhaha gabadh ka mid a anaa dee anaaba qabay, dee iiga baxa buu yidhi. Gar baa la galay dee.
Anaa isticmaali jiray weye. Dee haddii sharci jiro waxaa la odhan lahaa reerka midkiinna ma leh.
Dee haa.
Waa tii Batalyaani, wuxuu waa maafiya.
Dee anaa lahaan jiray buu yidhi reerkan. Weydiiya maca habarta ayaa idin lahaan jiray. Markii dunidu saa baasuuka iyo hoobiyaa la isugu afuufayay yaa idin soo samata bixiyo idin lahaa?
Habartu waa baqaysaa.
Maca habarta dee, maca habartii buu yidhi aniga ay habartii tee dee isagaana ninkaa hore waa nala baxsaday. Reerkan xitaa laftooda meel ay u qaxaan dee garan maayaan iyaga laftooda, hadday qaxi lahaayeenba iyaga laftoodaaba iska
Waa ciqaabayiina, waa hoostii baa loo haysta.
Dee haa, laakiin dee meel walba haddii ayba is yidhahdaan gaariga raac, dee gaari ma raaci kareen, waa la qabsanayaa. Inay gurigaa ku ururaan baa dani dee dani baday. Waa berigay soo baxday makulaal madow, iyagaabaa odhanaya makulaal madow baa noo joogta. Yaa bal ka waran reer dhan oo layska
Qiyaabaa u soo taagnaa nimayo inan aanu isnaqaanay oo nin furo aada u qurux badnayd oo habeen xabashi igu yeedho intay noo yimaadeen bay yidhahdeen, ninkan walaalkii oo mid dagaalyaal liiba leh, ninkan walaalkii ayaanu saaxiib nahay, goondhiyaabano. Deetana way iga baxeen. Inan kaloon jeerteeraba ayaa ila joogtay.
Waa wallahi waa cuquubada ay galeen, waa cuquubada ay galeen hadda waxyaabaha ay u hagaagi lahayd waa cuquubada.
Inantuba Inantii quruxda badnayd ee ninkii iska furtay habeenkii xabashiga igu yeedhee tiri dila, ee ninka iska furtay tiri ninkana isku reeriyi, haddaa waanu u sibannahay habeen baan uga dhowe ayaan xabashidii marka iska tageen baan anigu iska tegey, gurigeygii baan tegey. Ma Adisaabaan maalintii dambe Adisaabaa waxaan helay baasaboor 09 ahoo oday laga soo ceshay Kanada ahoo meel zero baa nine ka dhigno. Waxaanu ka iibinay inaan xawaadlaa 2 bilood baa u harsan, 600 buu naga siiyey iyo dilaalkii buu na siiyey. Inankii wuu na casuubay, gaadhiyoo taxi oo asir bila baanu qaadanay. Guri un baanu soo maray niman fara badan oo reerkooda Hawiyuu ku jiraa. Markaas waaryaah niyow gabadh halkan ayaa ku jirta reer waqooyiya oo qurux badan oo nin ka soo kaxaystay dir dhabo uu yidhi Sacuudigan kuu dhoofinayaaoo markii ofiisihiisii wuxuu isugu hagaageen ayuu kuwo kale ku wareejiyey. Halkanay joogtaa balanbalaysa, soo bax baan kugu dhaa. Mar waaba gartay, qaar baaba ka soo daba yaaco si la dagaalama. Markaasaan anigiina idhi wallaahi inaydin de waan waxaan soo qaatay anna bahashii baan sitaa, bahashii yaroo xabashadu geerkee daasada ila wax kale mahayee aan isla mid madaxa u geliyo ku muntiso.
Oohin iyadoo isaan ku yidhi tagsiga fuul, inankii iyo inan kaloo ila socdaan.
Macnaha Way tahriibinayeen dee, tahriib baan kuu haynaaba yaa.
Wallaahi markuu ka dherguu bil 2 bilood haysto, wuxuu waxay tidhi intuu jeebka lacag ku gurtay, dee ilaa hadal ma lehe, waa meyd baan kasoo kaxiyey. Waxay tidhi intuu boorsada intay lacag ku gurtaan waraaqa ah ayay hal 200 bil ugu sarraysay, nooh lacagaan haystaa, nooh ani abbay taajiru ahaa, nooh wax hal xalaala dumarka uguma sheekeeyaan, abbaaya macaan, no waa ilmo yar. Horta inantii hodheelkii baan keenay. Markii dambe lacag baan ururnay, waanu soo diray. Waa nafsigu waxani bal naagtii xabashiga kugu yeedhaysay ninka dibadda ku maqanays fureen iyadoo barooranaysaan ayaan meesha ka dhib sida weligood saasay ahaayeen.
Qamare, waa ku salaamayaa. Qamarey, waa ku salaamayaa. Soo dhawaada shaashada garaac.
War bal ninka garan waayay Gabadha soo kaxaysatay caarka ah 20 nin ha uga tegi.
Ifraax, waa ku salaamayaa. Haye. War waa iska dhaca Waxaas.
War wuxuu waxa waar Maxamuudow, ma waxaasaa iminka leedihiin aan la midowno oo aan dib ugu noqono?
Maya.
Hadda midowga.
Taasi waa baab kale oo dee meesha waxa dee caalamka waxaa taalla haykalkii dowladnimo bay dee baa meesha yaallo oo ay sitaan.
Oo soo kuwaa ku xaara ee daraash Soomaalidii daraash loo bixiyey, magicii mataguu noqdee magaca Soomaaliyeed marka la maqlo la sii
Ifraax, waa ku salaamaya walaal, soo dhawow. Haye, haye.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Qamarey, soo dhawaada. Qamarey, soo dhawow. Waxaan arkaya ra'iisul wasaare oo maanta hadlaya oo le maxay u fadhiyaan bahashi Kenya, maxay u fadhiyaan? Niyo Ilaahay amarkii ra'iisul wasaaraha anuu hadalkiisa ma fahmo, ma fahmaba hadalka wuxuu ku hadlayo, ma fahmo.
Soomaaliba ma isagaa yaqaana, madaxuu muu taagaa sida bahal kaga jireen.
Maya, ninkaa waxaad moodaa aroos reer Cabdullah inuu ka khudbadaynayo, saasuu indhaha odhanaya, markaasuu odhanaya sidaa, marba dhinac eegaya, waxba sidaasoo marba gacanta saa odhanaya, waxba ma jiraan oo sidaa. Waxaad moodaa inuu in yaroo reer Cabdullah arooskooda u khudbadaynayo, xaflad reer Cabdullahoodii uu u khudbaday.
Oo marba qof Wallaahi waa runtiisa.
War ninkaasi waa nin iska culimo ah oo nin xaaraan yaqaanana maaha.
Haddii culimo yee muu yidhaahdo waar anigu Ilaahay baan ka baqayaa, ummadda la qumaaday, waxeedii la cunay, anigu ra'iisul wasaaran ka ahaan maayo, Ilaahay nagala xisaabtay maayo, Xasanoo badda kula dhac. Kaas wadaadna ma wadaadku waa shaar. Waa shaar iminka la gasho dadka lagu dhaco.
Salaamullah walaal, salaamullah.
Ninkaas waa Xaaraana waxna ma gurto oo iska miskiin weeye.
Soo maaha.
Xasan miyuu Xasan ma ogola dee nin wax la boobayo oo wax la kala goosanaya.
Maya, May, Xasan ma ogola, ma ogola Xasan, ma ogola. Waxayba ninkan waa iska nin miskiina oo wixiisuba waa iska nin Ilaahay weeyo, kolba meel buu madaxa iska ruxaayo.
Halkiisaasuu iska cagadhaadheer yahayo marba Xasan wuxuu ku yidhaahdo orod waxaa maanta dhe buu iska odhanayaa oo mushaharkiisa yar buu iska qaadanayaa, meel lama aado, meel laguma dhoofo. Anigu ma joogo buu ku odhanayaa, Gaarisa ma joogo, Kenyana ma joogo, ee waxaan joogaa Soomaali baan ahay, Soomaaliyaan joogaa, Muqdishoaan joogaa.
Dee Saalax baa dee meesha hawsha kala wadaba ninkaa Saalax.
Amar baan Saalaxaasaa mid subaaca ah.
Saalaxaas waa Saalaxaasi dee waa isagaa wax kala wadaba.
Anigu waxaanba moodi inuu meesha ka qaadayaan moodi.
Isagaa wax kala
War heedha, qolka maanan la soo helin, qolkii meyna odayaashiiba arkayn.
Ya.
Arki maayaan.
Ya. Qolkii kale soo ti lagu soo wada yaaci jiray, maxaa dhahay? Qolkan ma dadku ma soo gali karayaan.
Dee madoobaa qol furay.
Waa soo geli.
Mee odayadii Guuleed Afxaakame iyo
Madoobaa qol furay, qolkii madoobay saaran yihiin, madoobaa qol furay dee.
Ma madooba qol
Madow mee ma furine, may may.
Qolda weli ma furin miyaa?
Madow waa saacadaha dambe markay habeenkii shaqaynayaan taraaga oo shalow mare xidho, ee shalow mare markuu xidho furaa.
Madoobe. Madoobe wuxuu yidhi dadka maba hayn karo.
Wuuba neceb yahay qolka inaa uu neceb yahay bay qol inuu qol hayo, macal dadka ma soo qabto. Ya.
Ya.
Laakiin dee markii meesha uu shalow mare xidho ayaan waxoogaa halkaa ku yar aan kusii yar xajinaa. Hadda ma waa odaygii MCI na maan arag, waa iyadana kuga dhacay.
Niyo MC ma arag ayaa.
Waa meeshii Maxamuud baa looga wada cararay, meeshii Maxamuud baa laga wada baqay, looga wada cararay.
Wallaahi kabashaagle laga baqay.
Soo maha.
Oo dee Dagaalba anigu dagaalba ma wade.
Oo masaasaad bilaa dagaal ku ahayd, Maxamuudow?
Anigu dagaalba ma wado, waa iska xalay waa iska sheekaysanaynaa, caawa waa iska sheekaysanaynaa. Halkaasaa la iska
Dacwad baa soo gaadho, dacwad baa soo gaadho. Waxaa la yidhi shalow marana abtigii buu meesha ku ilaalinayaa. Maxamuudna waxba u aaba yeeli maayo.
Niyahow, aniga mar walba waxa lay Waxaa lay odhanayaa abtigii buu ilaalinayaaba. Walyaa ah dheh.
Haa.
Maxamuud inaga qaban.
Maxamuudna waxba aaba yeeli maayo baa la yidhi.
Maya, anigu dadka uma wada maago.
Ya.
Anigu qof walba reetalkiisa ma garanaysaa qof walba.
Waa runtii, laakiin mar baa waxaa ku soo gelaya weyl furatay, weyl furatay. Weligaa maaragtay horta igalow weligaa
Dee Ilaahay wuxuu adiga dee Ilaahay wuxuu kugu yidhi qofka haddaad ka samri kari weydid, waxa hadduu wax ku yeelo oo waxyeello kuu geysto, haddaad ka tegi kari weydidoo dee iska celi. Ilaa haddaad ka carar
Shalow maray abtiyaashiina way ka dacwoodaan. Maxay ahaydeenay adeeradiina way ka dacwoodaan, waxay dhahaan abtiyaashii buu hiilinayaa ninku. Markaa waxa lagu hayaa dhibba. No, do not take it out.
Oo macnaha ma halka ma halkaa kuwa ma marka la iscaayayo marka marka la ismaagayo Dhulbahantaha maxaad qolka uga tuuri weyday oo aad u leedi aad u dhegaysanaysaanba ilaa
Just press it down. Pick up a broom or something like that. Si walba Dee haa, Maxamuud naga tur baa la yidhahdaa.
Haddii lay tuuro maxaa ku jira? Ma dhib baa ku jirta?
Dee isna wuxuu yidhahdaa abtigii tuuri maayo.
Dee tuur maxay tahay horta?
Ya.
Maxaad dhigan meesha horta?
Maye, anu maaha baan ku yidhi Maxamuud, aniga maaha.
Maya dee horta kaba soo maya, adiga ma aha.
Inagu saaxiib baan nahay.
Marka uu leeyahay tuur, isagu muxuu dhiganayaa meesha hadduu hadlayo? Anigu ma dhib baan ku hayaa meesha? Waa balaadkoone, miyuu yimaado hadlo?
Muu yimaado hadda.
Dee haa, waa qof iska liito aan waxba meesha ku hayn.
Dee haa, maye, adu ninkaa shalow maray abtiyaashiina way ka dacwoonayaan, adeeradiina way ka dacwoonayaan, Maxamuud. Marka maxaa malaa?
Anigu shalow marayna ma maago.
Waarabtiyaashii waaba jecel yahay, adeeradiina ka dacwoon maayaane, maxaad suldaan leedahay?
Maya, anigu halkaa waa ka booday, halkaa waa ka
Xaqiiqadii
Yaa.
booday. Anigu abti ka dacwoonaya ma aan arkin.
Haye.
Aya.
Ee adeerka waad aragt.
Yaa.
Niman baa ka dacwoodo, nimanka reer berigaabaa ka dacwooda.
Laakiin Haye, waxaas biyaha ku shabaab.
De way ka khaldan yihiin, Maxamuudow.
War raabo war xamuud af Soomaali garanayn.
Dee wayba wuuba u hiiliyaayoo mararka qaarkood iyaguba u hiiliyaaye waxay uga dacwoonayaan.
Maya, waxay doonayaan topiga markuu topic soo dhigto, maaragta, inay meel kale iyo wax kale iyo maalayacni iyo meel wax bilaa xigmada iyo cay iyo wax la soo doontaan meeshana. Dee maxaa dadka isugu yeedho yidhaahda iscaa heblaayo iyo hebelow isu kaale meeshana? De waa meel waa warwariye weyn ninkanu.
Ma waxa Maya maya, saas maaha. Waxay odhanayaan kan Dhulbahante ha nagu soo qaban caawa oo dhan, halkaan Dhulbahante ka maagaynaa. Dee maxaad uga maagin wakaasa iska celiyo.
Oo ha oo hadda markaan cayana hanaga qabani.
Ha nagu soo qaban dee, haa, aanu halkaa iska fadhino iska cayn.
Dee ma dhacaysa, isagu meesha waa ilaacad, waa ilaacad dadku madax bannaan yahay.
Dee wakaasa la hadal mayso, isaga maagi maysido, ma doonaysid inaad ku socotid. Dee isna wuu kula hadlayaa, adna la hadal dee, intaasina ceeb maaha.
Waryaahe, way ka khaldan yihiin. Mid baa ku odhanaya maxaad iisoo qaban weyda ama maxaan u dhacay? Marka dee anigu miyaan ku qaban karaya haddaad dhacayso? Miyaan ku soo qaban karaya? Hoostaad ay joogo iska dhegeysadii. Meesha waa war baa lagu kala qaataa.
Waa dhulkaas mahadsan maan arkayn beebaalka muudba kuma jirin waraa lahaaba.
War waa ku jirtaa, haddeeraa ka baxda. Waasku waa balaayo weeye, intaa wax hoostuu riixaya.
Ugaasku soo ma waa qolada.
May Maxamuud fursad riixay.
Nin reer
Geel ooman maaragtay meel loogama noqon, ma garan. Marka dee maana soo martiinoo nama xumayno, ma garad. Ninkan indha muraayad bay ilmaadeer yihiin, ma garad. Marka wax kale meesha ma lagu hayaa?
Ya.
Wax kale ma haysaan. Madal furan dood siyaasadeed Geeska Afrika. Waa caawa abtooda wacanta Geeska Afrikaad ka dhigtay meeshii Dhulbaantii kor baad uga qaaday.
Dad Geeska Afrika dhigtay.
Qolada abtiyadana sow Geeska Afrika kuma noolaa dadkaasay wax kala mid yihiin.
Maanu bangiga baan Joognaayo banki waan dhisanaa, soomaad arag?
War waa ka geysanayna, gacan baan ka geysanaa bankaa laftiisa xitaa anaga
Bismillah, war bankii dhulka loo kala qaaday kowdhi. So wuxuu waaba sibir laamiga lagu shubay, wuxuu soo ogaanay wax weynba kuma fadhiyo.
Maya dee banka horta Maya, horta meeshu waxay u baahantay, horta meeshu sideedaba horta ee dhulka Ilaahay dabaysha xagaaga waa lagu kala badan yahay. Eeg horta, maaha dhismaha, maaha dhismaha. Waxani waa dabaysha xagaaga ee dhacaya.
Ma waa garoonka dee, so garoonka gooni gooni ku yaala xun mugta meesha midda kale.
Dee Weligiiba koonaha ku yaallo eeg, weligiiba koonaha ku yaallo.
Saddex iyo soddon gaari oo qaarna Somaliland ka yimaadeen baa ka baxa meesha mugta.
Horta eeg, horta weligaa miyaan dabayl xagaagu aanay hawd iyo dhul miyaanay kaa helin dhul ban? Weligaa dabayl xagaa ma kaa heshay?
Wuxuu yidhi ban ha ahaado, hana biyo la'aado, hana baal dheeraado.
Hanaba weligaa dabeyl xagaadu maystiri magaalo yaroo tuulo yaroo halkaasa u lugay oo xagaaguna kaa hor imanaya dabayshu.
Haddaan banka dhisno, banka waa dhisana, haddaanu dhisno waxbaa isbedelaya.
Shan Maya, garoonka hala wareejiyo. Maya, garoonka hala wareejiyo garoonka.
Garoonkana waa wareejinanaa, bankana waa dhisanaa.
Dhinaca kale. Maya, horta garoonka meel dugsoon oo kale miyaan laga dhigin dhinaca buuraha kale dhinaca
Soo moogid mid kale dhabada ka soo baxda laamiga ka degta Xargega ee golaya garoonka gasha laami wey, soo moogid?
Taa Somaliland baa horu dhistay.
Ha, Somaliland ka dhistay. Wuxuu waa rowga inaan deer ku wareejino.
Okay. Iyo intan yaree diyaar iyo intan yaroo diyaaraddu ku kala wareegto ee baarkinka soo sax maaha?
Ha, ma laakiin waxay rabtaa mataqaanaa sagxadoo lama gebigiisaba laga dhigo sibidh.
Maya, runwayga eeg horta, runwayga diyaaraddu ku duulay eeg, runwayga lama dhisi karo.
Runwayga.
Sababtaan loo dhisi karaa waxay tahay diyaaraddu xaggay fadhiisan haddii runwayga gacanta lagu hayo? Waa in meel kale runway loo sameeyo oo ay diyaaraddu fadhiiso.
Dame airport kala jira Airportka.
Dee kii Jaamac Jaaciidla berigii sameysatay soo maaha?
Waa garanaysaa hadda kaasay tegeysaa dee.
Anigu dee Laascaanood saan u kala garan Jaaciidla beriguu.
Waad garanaysaa wallahi kii jaacil tegeysaa.
Dee kaa Jaamacii berigii uu samaystay isagu in lagala soo
Waa ban ban baa lagu dhuftay, waa banbane, waa laba ban oo caadi.
Yeelkii kan haddii la dhamaysto.
Kaasaa dhir le laakiin Kaasaa dhir leho gambane waa wada meel dhira, ma garata?
Kaasaa dhirle, labada kaasaaba dee la qaatay intuu jiraa.
Wati war mid ku bir waa mid ku khaldama.
Yaa airportka.
Mid baa ber laamiga xagga kale uga tallaabiyey, soo ma ogid diyaaradda ku dhacday?
Dee diyaaradda maya, waxaa jirtay dd eg, roobna waa da'ayey, roob baa da'ayey, roobna waa da'ayoo roob baa da'ayay oo dabeedna wuxuu halkuu airportka xagga dambe kasoo qabsan lahaa wuxuu ka qabsaday dhexda habaar qabe. Waa qolyihii Ruushka ahaayee dhexduu ka qabsaday.
Diyaaradda ayaa lagu yeeshay.
War way la waddankaba waa kala gudubtay, xitaa laamiga waa kala gudubtay, sabarkiisa kale ku dhacday.
Dee ha kula dhacdee, eeg dhexduu ka qabsaday laamiga, waxba laguma noqon.
Waxba laguma noqon laakiin.
Hadda annaga Ceergaabo berigaa waxaa jirta mataqaanaa kuwa qaad keena. Ilaahay baan ku dhaartay nimanka Ruushka, diyaaraddu jooggaaga 1 kilomitir 1 mitir iyo badh marka ay dhulka u jirto soomaad arag ayaa dhulka lagu sii deynayaa bahasha in diyaaradu caadi u fadhiistaan soomaydaan arag.
Dee fodkay cabaan, fodkay ka dhargaan nimankaas.
Dee soo foodkaha waaba sitaa intuu bahashii oo qaad bay sitaa, ma ogtahay? Markuu saa ugu soo daayo way bahashii sidaa u rabaasaysaa. Ilaa baan ku dhaartay shakalada iyo waxaan sidee gebigooduba waa googoy jireen gowdhe hadhow.
No Laakiin bahasha ilmay jaacila diiday, bahasha guri baa laga dhigi karaa baa waa la gogoynaya jiingadeeda wixii daraasaan bay wadataa soo.
Dee waaba Waaba hudheele, hudheel baad ka dhisan kartaa, soo ma ogid haddaad soo jiidatid?
Wallahi hodheel baa laga dhisi karaa kuraasta sidoodii.
Dee may, waxan waad ka qaaday, mad waalan tahay. War waxan waad ka qaaday, waxaad ka dhigaysaa gebigeedaba hudheel baad ka samaysanay, hudheel yaroo cuntaad ka dhigay gebigeedaba.
Wallahi mid baa Ethiopia saa loo galay Buuhoodle, waxaan leeyahay meesha Hargeysa saa loo galay.
Mid la sameeyey wey de kaas waa mid la sameeyo de waxan waa la samayn karaa.
Diyaaradda meel laga soo gataa iyadoo meel ku dhacda lasoo gata, lasoo qaata qaabka loo soo celiyo madow waaye.
Maya maya Maya, nashqada waa la samayn karaa iyadoo shubaad samayn kartaa, iyadoo wax walbaad samayn kartaa, laakiin de waad ka dhigi kartaa hudheel baad ka dhigi kartaa weliba
Abti laakiin baryahan
iyadoo laba taaga ha ii waran beryaan maxaa soo kordhay? Bal ka warrama qoladii Puntland baan arkayay oo ilaha mushaar baanu bixinaa.
Abti horta run baan ka hadalnaa.
Maqle.
Ha.
May Puntland mushaharkaas laanta maamada waa arkaya, maamada anagu joogo.
Maamada waa dame waa maamo.
War anagu War anagu hadda Puntland intaa sheegaysaana beeshaan 2005-tii marinay bay marayaan, ma garat?
2005-tii ah.
Reer hebel baa hub haysta.
Salaamay.
Jaamac si adoo hubkiisii lix ugaadhiyahan hubkiisii qayaad hubkiisii wixii.
Horta ha eeg, horta aan kuu warramo.
Waxaa iska diila anagu.
Maya, hadda haddii dadku dowladnimo doonayaan, eeg, waxaa jirta mataqaanaa.
Deni bay raaci lahaayeen haddii dowladnimo rabaan.
Maya, waxaa jirta sideedaba systemka Puntland ka xumaaday markeedii hore aas-aaska waxay ahayd dhammaan in ciidamada laysku wada qarameeyo. Eeg horta.
May war ninkii Cabdilaahi Yusuf waa isku qaramay, wuu hayey Faroolaa waxaan bilaabay.
Sowkan eeg, bicidyahan baa halka fadhiya Cumar Maxamuud baa halka.
Wallahi Berigii hore Cabdilaahi Yusuf isku hayey, waa tuu wada laayey oo mid jaban iyo mid Ismaan Maxamuud mataqaana waa reerka ugu adag ku dagaalama ciidamada, waa tuu dhuuda ku galay maalinta.
Oo waxaad leedahay berigii hore ma jirin reer wax haystaaba.
Cabdilaahi Yusuf wuu bahasha meel buu dhigay, ma ka tegay Cabdilaahi Yusuf Cadda Muuse ma qabsada.
Hee.
Wixii habar habartii bay u kala noqotay mid walba reer miyad waalanta madaxweyne ku-xigeen kastoo Dhulbahanta tagaaba 30 tignu kala soo baxay.
Eeg qorshaha waa taa waxa waalaya ee qorshaha waa
Hadeer kac fadhiisa mid malaya ma joogaa.
Hee.
Dee mise lix suug buu marayaa durbabe.
War shalay mare waa ku salaamay, war asxaabtana waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waa ku salaamayaa Suldaan, waa ku salaamaya
Kow dhibaatada iyo Somaliland kama jirto. Eeg Somaliland oo kale Wasiirka Somaliland maaragtay magacawday wasiirka maaliyadda hadda soo wasiir maa.
Ma jirto. Ha.
Dee waxaa arkaysaa hadduu bato laba saddex nin baa gurigiisa jooga askara. Ee qabaal ma laha.
Iyo gaarigaa u wato mala qabaal baa langaruusalkaa u wataa oo xagga dambe u saaran yahay ama gaari kale. Oo gaari kale oo iska Hmm?
Dee saa maaha. Puntlandta wasiirka maaliyaddu 23 10 baa gurigiisa yaala.
Dee maya, lugatoor baan ba arkay maalmihii dhaweytuu iman jiray, ii sheeg meeshii lugatoor maalmo dhaweytuu iman jiray.
Xagga Boocame.
Boocame agteeda.
Ha.
Waxaaba lagu leeyahay wuxuuba wataa gawaare bada Cabdibilayaal.
Wallahi xitaa qoryuu gatay badan suugag buu hadda lix suug buu marayaa baa laygu yidhi.
Waraadhe, meesha Puntland ahayd baa ka sheekeynaysaana iska barakaysnayde waad arkaa.
May Puntland laakiin ninkan hadda gacan buu ku qabanaya wallahi nin weydiiyey.
Maya, ninkaasaa ila galay.
Gacan buu ku qabanaya kani wallahi Deni gacan buu ku qabanaya.
Ninkaasaa ila galay.
Maya, meesha horta ninkan waxaanu been ku sheegin, xilligii Cabdullaahi Yuusuf meesha waa qaramadaysanid kowdhe.
Wuu laayay haa.
Aan Cadde Muuse la yidhahdaa qabsaday reerka Warsangeli bay isku doondoontay, tuu jabhad iyo balaayo ku sameeyey iyo buur la galo iyo iyagaa ugu horreeyay hubkooda la baxa moogta.
Warsange.
Galgalay galeen, waa run galgala.
Galgalay galeen oo iyagaa ugu horreeyay hubkooda la baxa.
Oo ninkan horta labadii reer ugu laan labadii Puntland hadda ugu laandheersnaa buu wataa, ma garat?
Meelihii kale markaasay la kala noqdeen kowdhe.
Ma beriga atan baad sheegaysaa?
Haa, Deni Deni Or horta aan ku warramay Deni laba nin buu wataa laba reer
atan baad sheegay.
Haa, markaas waa marka hubka lala kala noqday waa xilliga atan bay noqotay.
Oo ninkii inay Ciise Yulux la wareysanayaan maanta dhegeystay.
Meesha waa isku fahmay soo
Ciise Yulux ma dhegeysatay?
Ya.
Ciise Yulux.
Kuma? Maya, hee.
Ciise Yulux iyo Cali Saleebaan
Haye, muxuu ka warramayaa?
Kuyeeba 150 gaari iyo 1500 wiil baan haystaa. Meesha Deni ii yiraahdo burburi baan burburi. Meesha Deni ii diraan galayaa kulahaaba.
Oo imika de war imika hadduu Deni sidan uu ku wada qarameeyo.
Oo nimankii ugu adkaa ee laga baqi jiray ee caddi burburin ee Faroole burburin waayey.
War wuu iska hadlayaa, waxaa ma qarmayn karo, waa been weya xasan.
War mamay wallahi
Puntland cidna isma no ma ruma doonaysa mise been?
War uu qaramaynaya Deni Nuur Cismaan Maxamed kusuma baabiin.
Inaad xaqiiqda markay tahay Puntland ma aha meel la is aamini karo markay noqoto xagga hubka, xagga hubka meel la is aamini
Sabab?
De wuu ka dhigayaa, isagaa ka dhigayaa.
Dee dowladni-
Inaad maya dhegeyso de. Horta maya, waa laga yaabaa dee inuu wax khasbo oo suurtagal uu ka dhigo, laakiin caqliga ma jirayso kowdhe.
Sabab?
Oo hadda ma reer baa hadhay hub haystaa?
Ha, reer boqolaal baa Maya de hubka wan qaramay buu leeyahay.
Yaa hadhay hub haysta? Aawo kii Ciise Maxamuud wuu dul fadhiyaa, meel uu baxo ma haystee.
Suwaaqroonana.
Leelkasaa haysto, Cumar Maxamuud baa haysto.
Leelkase wayse soo dhiibeen ugaaskii watay go'aanka gaadhay.
Isu soo dhiibeen leylkasa watay isu soo dhiibeen waa
Leelkase way is dhiibeen ilaa been lama sheego dee.
Horta ma xaqiiqda dhabta ah baynu ka hadalnaa mise waxaynu ka hadalnaa horta aan dhamaya dee, ma xaqiiqda dhabta ah baynu ka hadalnaa mise
Hey.
Haye.
iminka eg tusaale Somaliland haddii ciidankeedu waa qaramaysan yahay, Habar Jeclo hub lihi ma jiro sideedaba. Waxa caadiga loo garanayo runta ay wataa, ma garata? Marka waxbaa la qarameeya lagu yidhahdo waxaas iminka maalmo dhaweed berdhaweed Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo hub may qaadan qabiilayteed.
Ha.
Soo lagama qaadin oo lama oran waa laga qaaday.